Siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo saraakiisha oo isugu jira kuwii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa iyo kuwii macawisleyda ee ka soo jeeday degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle waxay isku dhaarsadeen inta qofi ka nool yahay inaysan Al-Shabaab isku dhiibin oo deegaankooda ay ka difaacdaan. Xalina ciidamadii ugu badnaa iyo xubno ka mid ah dadkii siyaasiyiinta ee deegaankaasi ka soo jeeday ayaa gaaray furimaha dagaalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, ayaa xalay isaga iyo ciidamo uu hogaaminaya waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale hore waxaa ugu sugnaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar, iyo guddoomiyaha degmada Raagaceelle, Iidow, iyo sidoo kale guddoomiyihii macawisleyda, dadka deegaanka, taliya Wacdaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugnaa oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Cornel Masdile. Ujeedadooda waxay ku sheegeen inay rabaan inay ag joogaan ciidanka macawisleyda ee deegaankaasi ka soo jeeda iyo ciidamada kale ee deegaanka u dhashay ee qeybaha ciidamada ka tirsan. Ujeedadooduna ay tahay oo keliya ah in Al-Shabaab aysan deegaankaasi imaanin oo laga difaaco, inta qof ka nool yahana ay deegaankaasi u dhintaan difaaciisa. Sidoo kale xalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxayna ujeedka socdaalkooda ayadana qayb ka tahay in la gaaro dhammaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr degmo ama dhowr aag ah oo meelo kala duwan ciidamadu ay ka dagaalamayaan. Xildhibaanadan oo uu ku jiro Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo sidoo kale Xildhibaan Xusul Maxamed Cajiib iyo mas-uuliyiin kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, guddiga loo xil saarana oo qayb ka yahay Senator Afcadey, ayaa waxa ay ku wajahan yihiin ayagana qaybo kala duwan oo furimaha dagaalka ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ah si u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadka ka soo jeeda Raagaceelle iyo Jowhar waxay sheegeen in degmada Raagaceelle ay geliyeen qarash, horumar weynna ay samaysay, haddii Al-Shabaab ay soo galaanna cadaawad gaar ay u qabaan dadkan oo magaaladaas ay baabi'in doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo macawisley ah ayaa ku sugan degmada iyo meelo kala duwan oo deegaanada hoos yimaada ah, waxaana soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo shacabkii iyo ciidamadii ay iska kaashanayaan. Waana markii afaraad oo Al-Shabaab ay isqabtaan dadka deegaankaasi degan. 2016-kii, iyadoo aan dagaal dalka Soomaaliya ka soconin, ayay noqdeen dadkii ugu horreeyey Al-Shabaab la dagaalamo oo ciidan macawisley ah sameysta. Halkaasina waxay ku waayeen dhalinyaro badan oo uu ka mid yahay hogaamiyihii dagaalkaasi oo dhan hogaaminayay oo ciidamadii xilligaasi aasaasay, Allah u naxariistay Afweyne, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo saraakiisha deegaan ka mid ah, Ibraahim Afweyne. Waxaa kaloo ay mar kale Shabaab la dagaalameen iyadoo ay dowladdii Soomaaliya iyo dadka kale ee qabaa'ilka ahba Al-Shabaab dagaal kula jirin sanadkii 2021-kii, markaas oo laga dilay, Allah u naxariistay, nabadoonkii beesha ee degmada Raagaceelle oo Al-Shabaab ay gowraceen. Xilligaasi Soomaaliya muran doorasho ayaa ka socday. Dagaalkaasi, inkastoo dowladdii xilligaasi jirtay ee caawisay, haddana wuxuu ahaa dagaalkii labaad oo ay galaan. Dagaalkii saddexaad oo Al-Shabaab iyo dadka dhex mara 2022-kii, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka iclaamiyey ayay ahayd, waxayna ka sifeeyeen dhammaan deegaanada ay degaan, iyagoo sidoo kale ka qayb gala howlgallo kale oo meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalintaas uga mahad celiyey halgankii ay sameeyeen dadkaasi. Rajo weyn ayaa laga qabaa dhaqdhaqaaqii iyo cabsigelintii kooxda Al-Shabaab ee ka wada Shabeellada Dhexe inuu soo afjarmo, markii loo eego xildhibaanada xale baxay oo ay ku jiraan rag dagaalyahano ah oo dagaalka aada ugu fiican, iyo sidoo kale ciidamada xalay ee Muqdisho ka dirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo abaabulka beelaha ay sameynayaan. Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen maalmahan ilaa hadda goob kuma darsan, waxa ayna wajahayaan ayagana cadaadis, maadaama dagaal uga furan yahay dhinaca degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale hoos yimaado. Xoogga dalka Soomaaliyeed abaabulka ay wadaana ay laba jibaareen. Kooxdana hadda la leeyahay waxay ku jirtaa waktigii ugu dambeeyey oo la baabi'in lahaa ama la qaban lahaa markii loo eego goobaha ay soo gashay. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodila weydmo.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa.
Adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka annahay oo qaraabada annahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto, waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenna darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yaruhu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan. Maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumeysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye. Awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadde? Awda islaamnimadii? Yaah waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene Markhaati ay leedahay Ruunirgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanayaan oy ummadda ugu soo gabbanayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno.
Ilahay baa nagu garab taagan tahay.
Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheedaan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace ama iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.